Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna. Qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah, ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu maraynaa Suurat Lqasas, aayadda 19, 29. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa qadaa Muusaa, Nebi Muuse markii uu dhammaystiray alajala muddadii, wa saara biahlihi, ee reerkiisiina uu kaxaystay xaaskiisii, aanasa wuxuu ka dareemay min jaanibi tuur, buurta dhinaceedii, naara, iftiin buu ka dareemay. Qaala liahlihi, reerkiisii waxa uu ku yidhi: umkuthuu, sii jooga, innii aanastu naaran, waxaan arkay dab baan arkay, lacallii aatiikum, waxaa laga yaabaa inaan idinkala imaado, minhaa bikhabar, dabkaa xaggiisa inaan war idinka keeno, waddada inoo sheega, aw jadwatin min annaar, ama qori daba oo aynu shidanno, lacallakum tasdaluun, si aynu aa u hursataan ama aa u shidataan. Falamaa ataahaa, markii uu dabkii yimi iyo iftiinkii, nuudiya, waxaa looga dhawaaqay min shaadi'i ilwaadi, dooxa dhinaciisa, alaymani ee midigta ah, fi lbuqcati almubaaraka, goobtii barakaysnayd baa looga dhawaaqay oo min ashajarati, geedka ah. Ayaa Muusa, ey yaa Muusa, Muusow, innii ana Allah, anigu Ilaahay baan ahay, rabbulcaalamiin, caalamiinka oo dhan iska lahaa, cid walba. Wa an alqi casaak, ushaada tuur. Falamaa ra'aahaa, markii uu arkay, tahtazu, iyadoo boodaysa, kaannahaa jaan, waxaana la moodaa mas dheeraynaya ama abeese fudud. Markuu taa arkay, wallaa, wuu jeedsaday, mudbiran, isagoo sii cararaya, walam yucaqib, ma soo jeesanin. Yaa Muusaa buu lahay, Muusow, aqbil walaa takhaf, soo jeeso, ha cabsanin, innaka min alaaminiin, waxa aad ka mid tahay kuwa la nabadgelinayo. Usluk yadaka fii jaybik, gacantaada waxaad gelisaa laabta halkaa uu shaarku ka jeexan yihi, takhruj baydaa, way soo bixi doontaa iyada oo iftiimaysa, min gayri suu, wax xumaanana aan lahayn oo cudur aan qabin. Wadmum ilayka, waxaad xaggaaga u soo celisaa, janaaxaka, baalkaaga, oo looga jeedo gacantaada, min arahbi, cabsi daraaddeed. Fadaalika, labadaa lagu siiyey, burhaanaani min rabbik, waa laba daliil oo Ilaahaaga xaggiisa ka yimi. Ilaa Fircawna wa malayhi, ula tag Fircoon iyo kuwii madaxdiisa ahaa ee la joogay. Innahum kaanuu, iyagu waxay ahaadeen, qowman faasiqiin, dad Ilaahay ka fogoo ka fallaagoobay bay noqdeen. Qisadii baynu ku dhex jirnaa muujinaysay cajaa'ibka badan. Qisooyinkuna waa qisadii Nebi Muuse iyo diritaankii Ilaahay u diray Fircoon, iyadoo Nebi Muusena Haaruun la socdo, laakiin weli aan la raacinin. Hore waxaynu soo xusnay fawaa'idka ku jira qisooyinka Qur-aanka. Waxaa labaadoo dadku ay isweydiin karaan, maxaa loogu soo celceliyaa? Oo laga yaabo kuwa ama gaalada ee mustashriqiinta ama Qur-aanka kuwa qallooca u eega inay yidhaahdaan waxay ku kordhinaysaa fasaaxa daro. Waa sida u yidhaahdeena, waa beentoode. Faa'iidooyin badan bay leeyihiin qisooyinkan Qur-aanka soo noqnoqonaya ee Ilaahay uu soo celcelinayo, qisadan aynu imika ku jirnaana ay tahay ta ugu badan xagga soo noqnoqodka. Waxaa ka mida bayaanu balaaqati alqur'aani fii aclaa maraatibiha. Qur-aanka balaaqadiisa Ilaahay uu muujinayaa, macnaha inuu yahay halka u sarraysa fasaaxadda iyo tayada xagga hadalka, isagoo soo noqnoqday Ayaa wax nuqsaan iyo foolxumaahi jirin. Waxaa labaadoo qisooyin ka soo noqnoqonaya ay muujinayaan quwat alicjaaz wa iiraadu almacna alwaaxid fii suwarin mutacadida. Mucjisnimada qur-aankaa sii muuqanayso macno keliya siyaabo kala duwan usoo arooraya qisooyinka dhexdooda. Waana laga yaabaa erey ay dee carabtu ma kari karaan ama basharku waxaanu kari karaynin weeye ka caajiso. Waxaa kaloo saddexaadoo faa'iidooyinka ka mida alihtimaam bisha'ni alqisa, fa ina atikraar min duruqi taakiid. Soo celcelintu waxay sheegaysaa danayn gaar ah oo shayga la soo celceliye aad baa loo daneeyaa, oo shay haddii lagu celceliyo wuxuu muujinayaa in aada loo danaynayo, ihtimaam. Waa min asbaab alihtimaam buu ka mid yahay takriirkiiyo soo celcelintu. Waxa ay noo maraysay qisadu iyada oo Nebi Muuse calayhi salaam heshiisuu la galay Nebi Shucayb. Muddadii uu dhammaystay markaa 10-ka sano ahayd, muddadii buu dhammeeyey baa Ilaahaw. Marka muddada uu dhammeeyeyna waa taa dheerayd ee wanaagsan weyla, waa rasuul Ilaahay kama baxaye. Markaasuu reerkiisii kaxaystay, waa xaaskii. Ehelka marna waxaa la yidhaha ooridoo keliya, marna ubadka oo la socdaa lagu daraayo macal ehelka lagu sheegaa. Isagoo xaggaa u kacay Masar ku sii socda ayaa marka uu maraya ardu Shaam ayaa wuxuu dareemay iftiin. Naar baa halkan Ilaahay uu ku tilmaamay, waayo isagaa naar moodaya, waa nuur. Xaaskii markaa wuxuu ku yihi halkan sii jooga, halkaasunbaa qur-aanku uu sheegay. Ma dib bay u noqotay, ma halkiibaa uu kaga tegey, ma dib miyuu kaxeeyey? Nasku ma tilmaamin, mid waliba waa suuragal, laakiin laa zaaluu fii xifdi illaah, mar walba waxa ay ku sugan yihin ilaalinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan arkayaa buuhi ama aan dareemay, ilan dareemayaashu waxyaabaha wax lagu dareemo indhaha ka mid a. Aanastu bimacnaa absartu, waxaan arkay unbay ka dhiganta, ilan waxaa lagu dareemi karaa indhihii baa lagu dareemaya aragga. Dab baan arkayaa, marka dabkaa isagaa waan tegi, adigu iska sii joog ehelkii haddii aad tahay. Laba faa'iida midunbaa ka soo kordhi, khabar inaynu ka soo hello war. Markaad safar tahayna waxyaabahaad aada uga warwarsan tahay waxaa ka mida armaad meeshaad u socotay seegtaa, lugooyay kugu noqotaayo haddii aada la seegta mar meeshii aada u socotay, gaadhiba aada wada tide, dhib weyn baa ku gaadha. Marka waxyaabahaad ugu baahi badantahe waxaa ka mid a calaamadaha, ishaarooyinka, cid ku tilmaanta, aad baad ugu baahantay. Ta labaadaynu u baahannahay waxa weye qabow baa jira, lacalakum tasطaluun likay tastadfi'uun. Dugsina waynu ka heli dabkaynu shidanno. Dabkii markii uu yimi meeshuu dabka u malaynayey oo dooxa dhinaciisa midiga, shaadigu waa dhinaca dooxu ma kala laha midig iyo bidaxe, waa Nebi Muuse midigtiisa. Goobtanna goob barakaysan baa Ilaahay uu ku tilmaamay. Dee ilan waxaybaa waxaaba laga soo siinayaaba nebinimo, maxaa ka barako weyn? Ilaahay baabuu toos ugula hadlayaaba, meel ka barako weyni ma jirto. Geed baa loo calaamadiyey, halkaasuu Ilaahay kula hadlay, innii ana Allaahu rabu alcaalamiin. Nuurkaasi waa nuurkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay, anaa kula hadlaya baa Ilahay wi. Sidaasi baa markaa Rabbi halkaa ugu bushaareeyey nebiga. Wuu u dambeeyaa wakhtigii waxyiga loo dhiibayay kitaabka, laakiin hadda waa in rasuulna Ilaahay uu ka dhigo u diro, mucjisaadkii aayaadka ahaa ee markhaatiga ka ahaa rasuulnimadiisana lagu tababaro loo dhiibo. Arrinku halkaasuu marayaa, sida qisada marar badan ba aynu soo aragnay. Wa an alqi casaaka waa tababarkii, waa tilmaantii, waxa weeye markhaatigii risaaladda iyo nebinimadiisa. Oo mucjisaadku waxa weeye waxay markhaati iyo daliilu yihiin qofkani qof caadiya inaanu ahayn ee uu rasuul yahay. Tahtazu waa shaygu marka uu boodayo, socod aan caadi ahayn. Abeesada had iyo jeer waxyaabaha ay marar badan maska kaga duwantahe waxaa ka mid a way istuurtaa, teeda fududay weliba Saad isu leedahay way culustuunbay kugu soo boodaysa. Tahtazu, boodboodkaasay ku soconaysa. Jaan iyo thucbaan iyo xaya intaba Qur-aanku wuu tilmaamaayo. Jaanku waa abeesada fudud ama maskaba. Walaa mudbiran walam yucaqib. Cabsi badan inay ku dhacday labada eray tilmaamayaan. Wuu jeedsaday, dabaduu jeediyey, maba soo laabaninba, cabsidaa ku badatay. Ilaahay baa la hadlay, yaa Muusaa, Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Aqbil walaa takhaf innaka min alaamini. Bushaaradaana Ilaahay wuu siiyey, waxbaha firdhanne, soo noqo, waxaad ka mid tahay kuwa nabadgelyada helaya, ku bushaarayso. Waxa labaadoo Ilaahay uu ku tababaray gacantii waa mucjisada labaad. Gacanta waxaa Ilaahay u ihi usluk yadaka fii jaybik. Jeebka horeynu usoo tilmaanay dawqa inuu yahay halkan uu shaarku ka dilaacsanya ama qamiisku ee qofku madaxa uu ka geliyo, halkaas gacanta geli, midigta geli kilinkilada bidixda hoosteeda. Min gayri suu, takhruj baydaaa min gayri suu. Waxaa la yaqaanaa jidhku hadduu caddaado, dee barasiya wixii lamida buu la caddaadaa, diirkiisii caadiga ahaa baa ka taga, tii ma jirto. Gacantu waa gacanteedii, laakiin waa la weheliyaa, way amranta. Wadmum ilayka janaaxaka min alrahb, waa dawo kale tanina oo gacanta markuu kilinkilada hoosteeda geliyo xoogaa buu ku haynayaa. Taasina waxa ay faa'iide ka tahay in cabsidu ay ka tagto. Janaaxu waa baalka shimbiruhu ku duulaan. Markaa tan maldahaadda ama sarbeebta u taallaa waxa wey dee qofka bani aadamkii waynu ognahayoo waxyaabaha socodka ka saacide ee uu ku socdaabuu ku duulaabuu ka mid yihiin gacmuhu. Haddaad iminka gacmo xidhan tahay iyo haddaad laafiyoonayso isku socod ma ihin. Marka saasaa gacantii loogu tilmaamay janaax. Min alrahbi, liajli arahbi, cabsida ku haysa daraaddeed ayaad halkaa kilinkilada ku yara haynaysa. Markaas intaasi waxay tahay kiniinku ka cunaya cabsida. Halkaa markuu ila ishaaraad Ilaahay baa socda iyo tilmaamo Ilaahay jidhkan abuuray baa daweynaya. Marka intaa aad halkaa ku hayso laba faa'iiday leedao, gacantuna iyadoo iftiimaysay ka soo bixi, cabsiduna way kaa bi'i, warkuba intaasu ku dhan yahay. Fadalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'i. Fadalik oo labada erey labada loo isticmaalo wey, waa laba burhaan. Burhaan waa daliilka culus ee cilmiga caqiidada daliilka u ah. Ilaa fircawna wa mala'ihi waxay ku tacalluqaysaa ficil xadfan, idhabaa ilaa fircawna wa mala'ihi, ula taga Fircoon iyo kuwii isagu u aaminsanaa inay madaxda yihiin. Sababtuna waxa waa la saxayaa, hadday saxmayaan waa la badbaadinaya. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, qolyo faasiqiina oo Ilaahay ka fogaaday weeyaane, balo gurmada. Tawjiihaadka markaynu aayaadka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa Nebi Muuse calayhi salaam inantan uu guursaday, ninkan saalixa ama Shucaybba uu ka guursaday, dee markii uu tegayo uu kaxaystay. Taasina waxay sheegaysaa ruuxa dumarka ahi waa almar'atu dilu zawjiha tatbacuhu xayumaa saar. Waa nin iyo ruuxa dumari waa harhkiisii, waa qof iyo harhkiisii, ma kala hadhaan. Qur-aankuna dhar buu ku tilmaamo, dee nina dharkiisa kama tago. Markaa waxa fiican ninkiiyo xaaskiisu inay isku lamaanaadaan oo aanay kala hadhin, wixii kala reebaana waa iska duruufu. Marka dee meeshii dhalasho may noqonina, dhaxdin bay noqotay islaanti. Soomaalida waxay dhahan dumarku dhalasho maahee waa dhaxdin, kaa guursadoon baa la wareegaya. Marka hadduu yidhaahdo dee inakeen heblaayo waan hinjinayaa, meel kale ayaan usii socdaa, inay tidhaa mee reerkaygaan la joogayaa, waa laga wanaagsan yahay. Ilaa meeshuu tegayaa meel diintu ay kaga xumaanaysa inay tahay mooyaane. Waxaa qisadu ay noo muujinaysaa Nebi Muuse siduu reerkiisa u asturayo. Sidaasaanay tahay oo howlaha bannaanka in xaawalayd iyo dumarka loo dira maaha, raggu waa inuu ka soo shaqeeyaa. Muu odhanin halkaa inooga soo qaad noolays, xaaskiisaa ka dayacmaysa buu diidayaayo, isagaa doonay markaasoo soo adeegaya. Arrinta saddexaad, Caaisha oo caqli badnayd, cilmi badnaydna, waa xaaskii nebige, waxay leedahay kun limaa laa tarju arjaa minka limaa tarju. Waxa aanad rajaynayn uga rajo badnaa waxaad rajaynayso. Macnaha waxyaabaha qaarkood baa qorshaha kuugu jiro ood isleedahay waxa aad soo heshid.
Haddana waa inuu jiraa wax lama filaanood Ilaahay xaggiisa ka rajaynayso, kan qorshaha kugu jira kaba sii rajo badanba. Waxa Ilaahay kusii xaggiisa ku maqan u rajo badda unbay ku ururaysa. Nebi Muuse wuxuu filayey inuu dugsi iyo tilmaan soo helo, laakiin tilmaantii Ilaahay weynayd iyo wehelkii Ilaahay weynaa labadaasuu soo helay. Wehel dad buu ka eegayey iyo iftiinuu dadka ka soo helo iyo dugsi Ilaahay iyo tilmaan Ilaahay iyo wehel Ilaahay. Wuxuu filayeyba wax ka weyn ayuu helay. Marka Ilaahay baa inoo dooraya subxaanahu wa tacaala. Markan Ilaahay uhi gacanta halkaa geli, Ilaahay wuxuu doonayaa nebigan in cabsidu ay ka ba'do uu la sii qabsado mucjisadan. Ilaa haddii kale waxa dhici lahayd markuu Fircoon la hortagu bahashan soo tuuro inuu dee cararo. Nin hubkuu isticmaalaya ka cararina dee waa musiibo, cadowgu wuu ku jabinba waxaad isticmaalaysa haddaad ka cararto. Bal ka waran Muuse marka u horeeyuu Nebi Muuse tago ee bahasha Fircoon hortiisa uu kusii daayo, intuu badhanka taabto ay gebgeblaysa, hadduu cararo dee waa col jabay weeye. Marka kalsoonidan uu qabe ee uu ku kalsoon yahay ushiisan cajaa'ibka leh iyo iyaga oo cabsanaya, waa cadowga waxyaabaha uu ku jabinaya ayaa ay ka mid tahay. Waxaa qisadu ay inoo muujinaysaa Alla subxaanahu wa tacaala awliyadiisa marka uu u bushaareeyo cibaaraat ata'miin, marka uu war u dhiibo dejinaya, qalbigoodu u dhaadhacaayo ma qawadaan. Innaga waxa laga yaabaa qofka haddii wax loo sheego inuu si uun usii baqan lahaa, laakiin maadaama Ilaahay uu nebigan ku yidhi innaka min alaaminiin, kalsooni buu qaaday, waana kaa ku howlgalay markii dambe hadalka Alle isagoo subxaana wa tacaala ku qanacsan. Waa siduu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan lagu soo dejinin aayaddaa suuratulmaa'ida Ilaahay uhi wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya oo dad gacantood ku dhiman maysid. Intii ka horreysay bodyguard buu lahaa ama xaras cid ilaalisuu lahaan jiray. Mar alle markii aayaddaasi ay soo degtay wuxuu ihi dadkii ilaalinayayow iska taga, Ilaahay baa ilaaliyey. Bal waxaa dhacaysay colka oo jabay, colkiisoo jabay inuu isagu cadowga keligii kusii cararayay. Qisadu waxay noo sheegaysaa athiqatu biwacdi illaahi laa tajcalu lwaahiqa yucailu lasbaab. Qofku Ilaahay ha ku kalsoonaada, laakiin haddana asbaabta ka tegi maayo. Wixii lagama maarmaana qofku waa inuu fuliyaayo uu ku tallaabsadaayo. Dee waa adiga arkaya, dabkii buu raadinayaa, dad buu daydayayaa tilmaama, dariiqii buu ku ordayaa. Mar walba wixii lagama maarmaanana waynu fulinaynaa, Ilaahayna waynu tala saaranaynaa, laakiin meesha ma taalo Ilaahay baa la tala saaranaya asbaabtii iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxqabadkii muhiimkaha la iska daayo, taasi sax maaha. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.